Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, dadkeennan sharafta iyo qaayaha madasha tan quruxda badan caawa isugu yimi, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay soo dhowaada. Wakhtigii aada noo hurteen oo aad noogu timaadeen madasha tan aynu caawa ku falanqaynayno, wacyigelinna aynu ku samaynayno xaalada ka dhaca dalkeenna, kuwaasoo hadday hore u jireenna wax aada loo tilmaamo aan ahayn, hase ahaatee maanta aafo inuu ku reebtay oo waxaan dhaqan inoo ahaan jirin ay noqotay. Magacayga waa Cismaan Maxamed Cali Guray. Waxaan ka socdaa Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, madxafkaasoo la aasaasay 2013-kii, ilaa iyo haddana shaqeeya. Madxafkaasu wuxuu wacyigelin u sameeyaa dhallinyarada qurbo joogta ah, kuwa dalka xaggaasa ku koray, kuwii ku dhashay, si aanay dhaqankoodii uga tegin ayaa waxaanu xaawilaa inay dhaqankoodii la qabsadaan oo ay ahaadaan kuwo ku xidhan dhaqankoodii iyo hiddahoodii. Agab dhaqameed fara badan ayaanu xaggaa ku haynaa. Saddex aqal Soomaali baanu geynay oo laba ka midii laba daryaalo yihiin, mugoobay ka dhisan yihiin, burburkii waa u dhan yahay, wax ka maqan ma ay jiraan. Soomaaliya iyo Maraykan oo Minnesota ah, haddii dhaqan maanta la raadiyo, Minnesota laga soo helaya. Wacyigelin fara badan baanu samaynaa. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada wacyigelinta oo Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed uu qabto ee uu Maraykan ku qabto. Qayb ka mida weeyaan barnaamijkan aan caawa wadnaa. Hargeysa dhowr baa ka socda oo aanu ka qabanay. Halka kana caawa dood wadaag baanu samaynaynaa, aanu isugu keennay odayaal waayo araga oo ku waayo araga dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed hore iyo siday ukala ugu xaali jireen haddii dhibaatooyinka qaarkood ay dhacaan, iyo maanta yaa bedelay dhaqankii hore, maxaa bedelay, dhallinyarada maanta sidee u dhaqantaa, dhaqankaasu ma yahay dhaqan maanta wax laga qaban karo, haa iyo maya weeyaan. Iyagaa inoo ka warrami doonaa dhallinyaradu waxa sababay arrimahaas. Barnaamijkaynu caawa ka wada hadlaynaa oo aynu ka doodaynaa waxa weeye kufsiga. Kufsiga oo noqday aafa ina ku soo korodhay oo wax badan sumcaddeenni iyo magaceennii hoos ugu dhigtay, wax ka qabadkeedii iyo siday wax u dhacayaan. Halka waxaa ila fadhiya odayaal waayo araga, Caaqil Maxamuud Dirir oo aad wada taqaaniin oo wax badan sidii wax u dhici jireen inuu ka sheekeyn doona, Jaamac Salaad oo isaguna waayo araga oo isaguna wax badan uga soo taagnaa kufsiyadii hore ee dhici jiray iyo sidii looga wada xaali jiray. Dhallinyaraha halka ila fadhida oo ay ka mid yihiin Shucayb Muuse Gaawe, magac Gaawe ba wataa hadhubgaalkii, Cabdiqani Maxamuud Suudi iyo Cabdinaasir Dheer Madoobe. Waxa kale oo maxay ahayd su-aaluhu u furan yihiin dhallinyarada oo weydiin doona odayaasha sidii waagii hore wax uga wada xaali jireen, iyo dhallinyarada iyagana la weydiinayo wakhtigan xaadirkaa. Idinka qudhiina waa ka sheekeyn kartaan waxyaabaha maanta dhacaya, siday u dhacaan iyo qofkii xaaladaha mid la mida maqlay ama sidii loo xaliyey, iyadana waan ka wada hadlaynaa. Waxaan ka wada hadlaynaa dowladaha maanta Soomaaliya ka jira oo maamullo iyo dowlado waxay doonaanba ha kala noqdeene, sidee bay arrimaha u xaliyaan, sidee baa wax looga qabtaa, taana waa ka wada hadlaynaa. Marka ugu horeysa waxaan weydiinayaa su-aasha ugu horeysa, waxaan weydiinayaa Caaqil Maxamuud Dirir baan weydiinayaa. Caaqil Maxamuud, waktigii aada dhallinyarada ahayd oo Oo geeljire inaad soo martay baa laga yaabaa. Dadku geeljiray u badnaan jireen. Gabdhaha adhiga ilaalin jiray oo adhiga waxaa loo dirsan jiray, raggu geelu ilaalin jiray. Rag lo-da ilaaliyaana waa jireen oo lo jir la yidhaahdo, geel jiraa jiray, adhi jir baa jirtay. Waxyaabihii waagaa barnaamijkeenna markaynu ku soo koobno, waxa ujeeddadeennu caawa ay tahay waxa weeye kufsigii waagaa dhici jiray. Haddiiba uu dhaco kufsi, sidee baa looga wada xaali jiray? Deegaanka halkaas uu kufsigu ka dhacay maxay ku wada xaali jireen? Adigoo yacni soo koobaya, bal hadda waxaadna siisaa tafaasiil yaroo kooban sidii xaalkaas uu dhici jiray.
Marka hore waxaa jiray oo dhaqan inoo ahaa, dhallinyartu waxay ahayd tol iyo geyaan, tol iyo geyaan bay ahayd. Tolka gebigiisuba inuu wax isweydiisto wax dhici jirayba mayahay, inuu iskufsado, inuu isguursado, ina gabadha tolka naagba la moodo ma jirin. Waxaa jirtay gayaan baa jiray. Gayaankaasu beeluhuu ka koobnaa. Waxaa laysu guursan jiray beelaha waaweyn ee aynu naqaano baa laysu guursan jiray. Lay iska daa kufsi oo ninku tolka inay naag tahayba ma oqon, waa dhaqanka jira wey. Horta marka hore tol isu hunguroon jiray ma jiro. Anigu laba dhaqan baan soo maray. Dhaqan wuxuu ahaa kii reer miyiga oo aan ku barbaaray. Dhaqanna waxaan soo maray markaynu Cadan qabanay. Cadan guryuhu waa yaraayeen, reer weliba laba guri ama saddex buu ku jiray. 20 hablood iyo 20 wiil baa guri ka wada jiray oo wada seexan jiray. Wallaahina naan noqon inay naaga yihiin ilaa tolku isguursaday, inaanaan noqon inay dumar yihiin. Maanta waxa dhacday waa la isguursaday oo guurku waa xalaal, laakiin wax la kala garan waayey oo dhallinyaradii kala garan weyday in guurkaasu na wanaagsan yahay, gabdhahana sida kale tolnimadii loo ilaasho de bay garan waayeen. Gabdhaha laftoodu waxbaa ku kordhay de, ilaa laftooda in la taabto weeye. Gabdhuhu de way xereysnaan jireen, gurigooday ku xereysnaan jireen. Iskuulladuna ma jirin, malcaamadaynu lahaan jirin. Malcaamadaa gabadhu intaanay weli gabadh weyn noqon bay ka bixi jirtay. Iminka gabdhaha laftoodu magaalooyinka arrintan ka dhacaysa saami bay ku leeyihiin.
Waa gartay, waa u soo noqonaynaa waqtigan xaadirka waxa socda. Kii hore sidee loo xallin jiray?
Kii hore wax loo xallili jiray, horta marka hore 90% wuxuu ka dhici jiray reeraha dee dabadeed. Gabadhu dabad bay ahayd, inankuna dhinac buu ahaa, gabadhuna dhinac bay ahayd.
Waa gartay.
Waxaa loo xallili jiray laba qaybood. Gabadhu waa kontonley, haddii la kufsado xaalkeedu kontonkiibuu ahaa. Layskumana qaban jirin. Kelmad maanta joogtaana may jiri jirin. Waa waqti dhexdanay soo baxday. Gabadhii la kufsaday ninkii u guuriya ama uu garciyey may jirin. Gabadha haddii la faraxumeeyo oo ay arrintaasu dhacdo, magteeda ayaa reeruhu u xeer ahayd. Taas waxay dhaqankii hore, waana laysla ogolaan jiray. Waxaana dhici jirtay 2% ma ahayn wax badan. Reeraheennaa waaweyne noocaasa 2% ka dhici jiray. Maantana waxay maraysaa 50%. Waa taariikh dheer oo la kala guuray. Taasi waa qodobkaa oo waa tii hore. Dee tan maanta ana waa anigii sheegayoo gabdhuhuna eed bay leeyihin oo gabdhuhu gurigay ku jiri jireenoo magaalaa la yimi, gurigii way ka baxeen. Iyaga laftooda eeddaasaan saaraya.
Waxaan ku su'aalay isla su'aashii aan Maxamuud weydiiyey. Waxaad aragtaa in aanay dhici jirin kufsi caynkaas oo la sheego, dhif iyo naadir bay ahayd.
Haddiiba ay dhacdo oo boqolkiiba mid ama laba ay ka dhacdo, waxaa lagu wada xaali jiray in markaas gabadha magteedii la weydiiyo, loo guuriyo, xaalado kale lagu sufeeyo. Mana dhici jirin, waa dhif iyo naadir bay ahayd. Arrintaas maxaad uga soo taagneed adiga qudhaado?
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladda tani waa xaflad aada u qiimo badan, sababtu tahay waxaynu ahayn dad dhaqan leh oo islaam ah, dhaqan dee bulshana leh, kaas oo aynu caawa isweydiinayno wixii hore u jiri jiray iyo waxa hadda jira. Runtii waa arrin aada u qiimo badan, waayo dee dadku wuu dhalanayaa, dadkii horena waxaa moodaa inuu sii dabargo'ayo. Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeya Maxamuud Diriir oo caawa inala fadhiya ayaa dhaqanka maantana soo gaadhay, kii horena aada u ogaa. Aniga laftigayga waa ku dhadhowahay. Anigu waxaan soo joogay, horta kufsi ma jiri jirin. Anigu markaan kacaamay kufsigu ma jiri jirin. Gabadha agtaada joogtaana walaashaa oo kale bay ahayd. Hadal xun baan la oran jirin, waan lagu tahambaabi jirin, waan lagu saqajaami jirin. Ninku hadduu gabadha la sheekaysto wuxuu kala sheekaysan jiray guur iyo degaan buu kala sheekaysan jiray, waana arrin uu Ilaahay banneeyey. Haddiiba ay dhacdo, sida uu caaqilku u sheegay, 50-keeda laga qaadi jiray, guursaan la oran jirin, wax kale oo haddii baydankii daciifa baan laga qaadi jirin. Yacni waxa weeyaan gabadhaasi ninkaasi ku tala xumaystay, dabeedna arrintaasi waxay keeni jirtay in lagu kala waantoobo oo ninka saqajaanka ahi uu gabadha kaga waantoobo. Ninkii reer hebel sidaasaa ku dhacday. Soomaalidu warka ayay isgaadhsiisaa.
Iyada isgaadhsiin jirtay.
Maadaama ay warka isgaadhsiiso, markii la yidhaahdo maanta hebel gabadh buu kufsaday oo 50-keedii baa laga qaaday, magteedii baa la weydiiyey, waayo dumarku waa beer.
Waana xayaato.
Waana ninka sharaftidiisii. Carabtu waxay tidhaahdaa wabisharafi bay ku dhaarataa, sharaftaydan ku dhaartay. Ninkii caarkiisa xumeeyana dil buu ka xigaa. Inaguna dad islaam aynu nahay. Waxa weeyaan nin xagga islaamnimada iyo xagga dhaqankeenna midna kuma fiicna in gabadha caarkaagii oo sharaftidaadii oo gabadhaadii ah la xumeeyo, waayo gabadha kale oo Soomaaliyeed iyo gabadhaadu waa isugu kaa mid.
Isku mid.
Gabdhuhuna hayb ma leh, gabdhuhu waxay ka dhaxayaan ummadda. Sababtu tahay gabadhu waxa laga yaabaa gurigan ay u dhalatay Kaasi gelaysa, ay u beermaysa.
kaasay gelaysa.
Hadsumaad garan. Waa gabadhu weliba waxa weeyaan lafdhabarta ummadda. Ummad kasta oo meel ku nool gabadh baa lafdhabar u ah, sababtu tahay waa hooyadii. Haddeer innaga Soomaaliya waxayba gaadheen noloshiiba inay iyagu labadii mas-uuliyadoodba inay iyagu la wareegaan.
Safaaradna waa ahayd.
Hadda sumaad garan, labadii mas-uuliyadoodba inay iyagu la wareegaan oo noloshii qoyskana ay wado, oo ninkii beertiina tahay beertii. Nin walba hooyaa dhashay, nin walba haddii beedankeedii gabadh buu dhalay. Yacni waa shay aad u qaaliya oo aan xumaan lala aadi karin xag islaamnimo iyo xag dhaqankeenni. Dhaqankeennina arrintaasuu ku adkaa. Dhaqankeennii Soomaaliyeed oo jiri jiray, haddaad i weydiisay, anigu intaan ka soo gaadhay, nin iska daa kufsid aad ugu talagashay, kelmad xun lama oran jirin gabadh, sababto gabadhu berri meelay geli doonto cidina ma garanayso. Sumaad garan. Aniga way igu dhacday inay gabadh xilligii Soomaalidu aynu 91-kii mise 92-kii xilligii laysu aanu isu furfurannay Ceel Afweyn, aniga oo taagan in gabadhi ay igu barooratay, garanaysa, oo weliba markaa hooyo ay igu toosan. Aniga waxay ahayd gabadh Cabdilla Xaamude oo hooyo aniga markaa hooyo ahaan igu toosan, way garatay. Markaa xoogaa cabsina way jirtay, ma ogta. Marka waxa weeyaan nin gabdhuhu waxay ahaayeen kuwa qaarad ilaa qaarad laysugu galo, wax magangeliya ee ninku ku tubado. Shay aad u qaaliya bay gabdhuhu ahaayeen, xumaanna looma quuri jirin.
Su-aasha ii hadhsan oon idin weydiinaya intaan dhallinyarada u gudbin, gabadha haddii la kufsado oo ninkii lasoo qabto oo qabaa'ilku ka wada xaalaan oo 50 halaad lagu xukumo oo 50-kii laga qaato, ninkii ma guursano. Yaa gabadhaasu maxay ku dambaynaysaa? Ma la guursan doonaa in the future?
Maxay ahayd, ma weligeed masaasay iska ahaanaysaa? Xaaladeeda nololeed maxay ku dambaynaysaa gabadha?
Taariikhdii hore waxay ahayd gabadhu ma ahayn gabadh xumaatay dee. Haddeer waxa lagu nisbeeya waa gooni. Gabadh la xoogay oo la kufsaday bay ahayd.
Gabadh xun maaha.
Gabadh xun oo la yidhahdo xumaan bay samaysay oo loogu himiloon jiray maaha. Sida gabadha kale loo guursado ayaa loo guursan jiray. Sidaana gabadhuna way ku iimaan qabtay, reerkooduna wuu ku iimaan qabay, reera qabiilada iyo dadkeenna guudna wuu ku iimaan qabay. Mar haddii gabadha la kufsado, gabadhaa sidii wax loo guursan jiray, sida gabadha aan la kufsan loo guursanayo, halkaasay ku dambayn jirtay.
Intaanan dhallinyarada u gudbin, su'aal fudud oo aad ka sii jawaabaysid: ninka gabadhaa guursadaa xagga dhallinyaradii uu ka yimi iyo dhallinyaradii uu la kacaamay iyo marka isla doodayaan oo keerno gabadh reer ka dhalatay uu guursado, gabadhana reer bay ka dhalatay dabcan, laakiin waa la kufsaday, uu gabadhaa la kufsaday uu guursado, maqaamkiisu sidee buu muuqan jiray dhallinyarada dhexdooda?
Gabadhu waxna waa wax igsidhina, waxna waxaa laga yaabaa waxay gabadhu ku kacday oo sida uu odaygu sheegay iyadu magac xumo isku samaysay. Mar haddaanay iyadu magac xumo isku samayna, wax igsidhina oo la xoogay oo ay la kulantay uu yahay, wax magaceeda iyo sharaftideeda iska bedeli karaa iyo guurkeeda haba yaraatee ma jirto. In wax gabadha iyadu nafteeda bixisa oo ku tarkifasha ayaa ceeb iyo magac xumo anaanaystu ka hadhin. Wiilkaa yimi, wiilkuna wax ceeba oo uu leeyahay, wax ceeba oo uu leeyahay haba yaraatee gabadhaa oo ku lagu naanaysi karaa haba yaraatee ma ay jirto oo isbeddel oo ku imanaya. Yacni kama inuu guursaday gabadh dee bikra ah oo gabadhnimadeedii iyo sharaftideedii huwan.
Intaas markaynu ka gudubno oo wax yar aynu ka ogaanay dhaqankii hore iyo sidii loo kala xaali jiray gabadh haddii la kufsado, maasha Allah, naanayso badan baa hadda laysu yeelaa. Waagaa gabadhaa la kufsaday, maadaama la xoogay oo aanay iyadu ula kicin, waxaa loo qaadan jiray gabadh ka inamaa inaanay waxba weligeed samayn, gabadh la guursan karo, inanka guursadaana aanu ceebaysnaan jirin, oo sida 10-ka naanaysoodoo maanta laysugu naanaysayo aanay lahaan jirin. Dhaqan jira buu ahaa, waayo waxaa la xisaabin jiray oo odayaashii hore ku dhaqmi jireen sidaynoo ka muuqata, macnaate xeerkii u yiilay ninka dhaafaa waa nin dembi falay buu ahaa oo isagii dembigii lagu qaadayo. Gabadhaasu waa gabadh, waana la guursaday, magaxxumana male. Wiilka guursadayna isaguna waa sharfan yahay, waa nin gabadh guursaday caadiya sidii gabdhaha loo guursan jiray. Waa arrin aad iyo aad u fiican bay ahayd. Markaan ka soo noqonno taa maanta oo waynu ku soo laaban doonaa, dadweynihiina waa inoo fadhiyaan oo su'aalahayna ka weydiin doonaan. Dhallinyarada maanta waxa dhacaya marka loo eego waagii hore sidii odayaashaasu inoo ka sheekeeyeen dhaqankaa jiray, dhallinyarada maanta iyo kufsiga dhacaya waa calaamado hore aan inoo soo marin. Waa wax mid laga subxaanalaysto, waa waxyaabo dhaqanka Soomaaliyeed aad iyo aada uga fog. Waxaynu maqlaynaa kufsi wadareed. War maba jiri jirin waxaase, wiil geel jiro oo yacnii qaldamay maalin oo gabadh kufsaday ayaanu maqli jiray. Boqolkii deegaan dhanba boqolkiiba mid laga ogaan jiray intaasoo sannadood. Maanta oo maalin kasta kufsi baa dhacaya, magaalo kasta dhowr kufsi baa ka dhacaya, maaha mar wax dhacaya, magaalo kasta waa ka dhacaya oo Soomaaliya degan tahay. Kufsi wadareed baynu maqlaynaa, gabadh yaroo la kufsaday oo 5 jir aynu maqlaynaa, kufsi wadareed gabadh yar lagu sameeyey baynu maqlaynaa, naag uur lahoo la kufsaday baynu maqlaynaa. Waxyaabaha kan cajiibka ah oo dhallinyarada maanta joogta ay ku kacayso, maxaa sababay? Maxaa ka duway dhaqankii hore aynu u lahaan jiray oo maanta arrinta tan ina ku soo biirtay? Maxaa keenay? Su-aashan waxaan weydiinayaa Cabdiqani.
Waa salaamayaa madasha waxa weeyaan bilan ee boqran. Mar labaad waxa weeye qof walba meeqaamkiisa iyo waxa weeyaan xubinta uu ku jooga, caaqilada ugu horeeyaan waxa weeyaan Oda Cismaan oo ah mulkiilaha masxafka Soomaaliyeed ee Minnesota, Somali Museum of Minnesota. Dhaqankeeni inuu halkaa gaadho caawa aynu madashan u fadhino waa alxamdulilah, isagana aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaana leeyahay waad mahadsan tahay dhigaagii iyo beddelkaagii madashana looga baahanya inay ka soo baxaan. Caaqilada waa u mahad celinaya iyagana, waxa weeyaan wax badan oo Soomaalida dhaqankeedii caawa dib inoo xusuusiyey ama casharo cusub ay inoo tahayba. Haddaan ku noqdo su-aashii ahayd, kufsigii horaa laga soo sheekeeyey, kan maantana waxaynu ka dheregsannahay inuu yahay mid ka gedisan kii hore. Waxa weeyaan labada arrimood ee ugu waaweyn waxa weeye in la kufsanayo cid horta gabadh kastaa kufsiga ma geydo, laakiin gabadha dhadigaatay iyo gabadha dhalatay way kala duwan yihiin. Gabadha dhalatay ee waxa weeyaan underage-ka ee child abuse-ka waxa weeyaan waa arrin mataqaanaa kusoo biirtay. Waa arrinta koowaad in gabadh yar oo waxa weeyaan xubnihii dumarnimo aan lahayn in la kufsadaa waa wax maanta cibro ah oo aynu makhraati ka nahay. Waxa labaad ee soo biiray waxa weeye in qurgooyo loo geysanayo oo naf waxa weeye Ilaahay uuntay inta la kufsado oo lagu tacadiyo, haddana tacadi labaad lagu samaynayo, naftiiba la goynayo. Waxyaabaha sababay afar qodob baan anu ka soo qaadanaya. Qodobka koowaad waxaan odhan karaa waxa weeye waa drugs. Raggeennii hore ee caaqiladu inagala joogaan, miyigaa la joogay, shaqadu waxay ahayd dayactirka meesiyada iyo noloshooda in la ilaaliyo, xilib cad iyo caana la cuno, magaalo aan la aqoon. Waxa weeye dhaqanka magaalada iyo ilbaxnimadu inagu soo kordhisay waxa weeye in qaad la cuno, xashiishad la cabo, khamri la cabo. Maandooriyayaashaasi waxay sababeen in ay dhacaan kufsiyadan ka foosha xun kuwii hore ee maskaxda biniaadanka aan gelin. Maandooriyahaas waxaan isleeyahay waa qodobka koowaad. Waxaan xasuusanahay taariikh dhoweyd 2019kii magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday nin dhallinyaro ah oo guri degan, mas-uula oo reer dhan ka mas-uula, inuu uu suuqa kusoo qayilay. Wax kalena way u dheeraayeen. Gurigiisii buu yimi, waxaa la degan dumaashidii oo qaangaadha. Qolkiisii hurdada uma baydhin xaaskiisii markay ka furtay, wuxuu u baydhay qolkii dumaashidii. Ma wanaagsana kolley in qofka la magac dhabo ama dee si gaar loo sheego, isaga laftiisu xurmad buu mudan yahay isagoo dembiila. Gabadhii dumaashidii ahayd ayuu qolkii ku qabsaday. Gabadhii waa qaylisay. Waxa weeye gurigii labadii gabdhood waa ka carareen, carruurtii waa laga tegey, habeenbar baa suuqa la orday. Dib markii la isugu yimi labadii arday soo fadhiisteen, wuxuu ninkaasi uu qirtay wixii xalay dhacay inaan waxba ku ogeyn ee uu sarkhaansanaa oo khamri cabay, xaal iyo apologiesna uu ka bixinayo wixii meesha ka dhacay. Marka drugsku waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aan soo qaadanaya waa tiknolojiyadda. Tiknolojiyaddu waxay sahashay in dhallinyaradu si fudud usi helaan. Berigii hore gabadha dhaanka inay kaxayso baa lagu soo baar eegan jiray. Waxa weeye ariga oo ay kusoo dareeriso oosha ayaa ninka guurdoonka ah isagoo hadda guur doonaya uu soo abaari jiray. Laakiin hadda waxaa dhacday in social media la iska helo, Facebook iyo Telegram iyo Instagram iyo WhatsApp iyo aaladaha la isticmaalo, dhallinyaradii si fudud ay friends iyo saaxiibo u noqdaan, halkaa hadallo ka dhex maraan, si fudud la isu barto, iyadoo qofkan aad backgroundkiisii iyo referencekiisii aadan aqoon iyo meeluu ka yimi iyo wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo, si fudud loo kulmo, dabadeedna halkaa ay ka dhacaan dhibaatooyin waxa weeyaan hablaha lagu gaadhsiiyo. Qodobka saddexaad ee aan ku darayaa waxa weeye, sidii odayaashuba sheegeen, hablaha. Habluhu waxay fududeeyeen, waxa weeyaan waa facilitators. Haddii gabadhu waxa weeyaan ninka iyadoo aan garanayn oo aanu waxa weeye aqoon u lahayn oo shakhsiyadiisa aqoon ay gaadhigiisa ugu dhex gasho marka uu la ballamo, ama ay sidii dhacaysay, waxa weeye gabdho iminka sanadii dhaweydeyna dhaaftay waxaa ka dhacday Xamar gabadh form 4 ka baxday inay inan ugu tagto hotel five star ah.
Dabadeedna uu inankii gabadhii kufsado, dabaqna ka tuuray, isagiina uu qirtay. Gabadhaasi waxay fududaysay oo qayb ka noqotay, haddiiba ay aqbali weydo ilaa nin ay aaminsan tahay mooyaane, waxay awooddaa inay gurigooda ku ballansato, waxay awooddaa inay ka saaxiibkii ku saaxiibadeed ku ballansato, waxay awooddaa goobaha public-ga ah ee sida martisoor inay ku ballansato. Laakiin hadday gaadhigiisa ugu gasho nin ayna garanayn ama gurigiisa ugu tagto, qayb bay ka tahay gabadhuna. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee arrintaa boorinaya waa hay'adaha xuquuqul insaanka iyo FGM-ka iyo barnaamijyadan la yidhaahdo GBV-ga. Qolyahaasi waxa weeye waa qolyaha u dooda xuquuqda genderka ee weliba female-ka. Anuu Hargeysa jooga 2014-kii ayaa wiil iyo inan sidaasoo kale waxay isugu sameeyeen isku dhac, adugu inankii iyo inantii inay kulmeen, dabadeedna uu damcay ay isu diiday inantii. Inankii wuu kufsaday gabadhii, dhaawacyana wuu gaadhsiiyey. Hawshii labadii ardaabay gaadhay, waa laga xaajooday, xaal baa la bixiyey, gabadhiina madashii ayaa lagu meheriyey. After few days, maalmo kadib, waxa dhacday in loo tegay qolyaha hay'adaa iyo wax la warwaraystay qoladii gabadha. Dabeedna la yidhi ninkaana 10 sanaa laydinku xukumaya oo xadhiga iyo lacag dhowr kun oo dollara, gabadhana waa laydin dhoofinayaa. Reerkii labadii kun ee kuna xaalka ahaa kuna sooriyada ahaa dib bay u soo celiyeen. Waa la ismari waayey arrintii, ninkii magaaladiibuu ka cararay. Waxa weeye hawshiina maxaanku yidhaahdaa waxay noqotay in labadii ardaana dib ugu kala kacaan, reerkiina halkii ku burburo, iyadoo hay'adahaasi waxa weeye ay dabada ka riixayeen oo ay ma taqaannaa hangeliyeen inay wax u qabanayaan gabadha iyo qoyska, waxna aan loo qaban. Qolyaha hay'aduhu marka siyaabaha ay u booriyaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan dadka jilicsan ee nugul baanu wax u qabanaynaa, sida hooyada la furo. Hooyada waxa weeye marka qoys uu burburo oo gabadhii lacag loo qoro oo iyadii ubadkeedii ay waxa weeyaan sidii markii ninkeedu mas'uulka ka ahaa si ka fiican ay u noolaato, waxay sababaysaa gabadha deriska la ahaydna inay dalbato kii oo kale. Afartaa qodob baan ku soo koobaya.
Shucayb, waan maqlaynay Cabdiqani afarta qodob ku soo koobay, waana afar jiro weeyaan oo sababay waxyaabahaasoo fududeeyey. Technologyga kan wax badan buu bedelay, waa sax. Gabdhihii waa yaro dhiiran yihiinoo nimaanay aqoon bay gaadhigiisa iskaga dhacayaan hadday doonaan. Xuquuqal insaanka kuwa u dooda waxay rabaan dadku inay kharibmaan oo iyagii la dhaqan noqdaan bay rabaan, oo ma rabaan dhaqankeenna suuban ee kaydsan ee dee la ilaalinayo ayay rabaan inay gabdhaha xerada ka saaraan bay doonayaan. Maandooriyuhu waa wax weyn weeyaan oo meesha ku jira, siduu Cabdiqani u sheegay. Waxyaabaha cajiibka ee aan maqlay, waxaan maqlay xitaa hal ilmihii ka dhintay maqaarsaar baa loo samayn jiray, maqaarsaarkii loo waayayoo khamri la cabsiiyeyoo iyadoo dawaqsan la maalay baa xitaa dad ii sheegeen. Waxyaabahaas waa garan la'ahay se u dhacday. Marka maadaama waxyaabahaas ay dhacayaan, gabadh yar oo 5 jira ama 4 jira ama 3 jira, ma maandooriyahaasaa keenay baad u malaynaysaa in la kufsado ilmo yaroo caruura? Kuwa kufsanayase dhammaantood ma maandooriyay wada isticmaaleen oo guddigood mid mid ka qabanayaa ma jiro miya? Ilmaha yar ee la kufsanayo taween inoo dhiga, bal maxaad u malaynaysaa baa sababay?
Dhammaan marti sharafta, daadiyaha barnaamijka Cismaan iyo waxaweeye ka qaybgalayaashaba waxaan ku salayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye sidaa horta Cabdiqani sheegay, waxa weeye haddaan kusoo dhawaada su-aasha, horta sidaa Cabdiqani sheegay dhammaan waxa weeye qodob iskaa uu ka hadlay waxay ka mid yihiin waxyaabaha fududeeya kufsiga maanta. Intaa waxaan saldhig uga sii dhigayaa oo waxa weeye qayb ka sii ah fududeynta kufsiga kaalintii dowladda oo meesha ka baxday. Oo waxa weeye waxay kufsigii hore, sida hadda odayaashu usoo taxliiliyeen, kufsigii hore wuxuu lahaa xeer adag oo lagu xaliyo, xeerkaasoo sababaya ama qayb ka noqonaya in kufsigu yahay wax khatara, maadaama Gabadha qofka laga qaadi jiray gabadha magteedii, haddii Allaaba ku rooyahay, waxa weeye lana adkeyn jiray waxyaabaha lagu wada xaalayo. Hadda kaalintii dowladdaa ka baxday. Isla sidii hore kufsigii hore wuxuu kala siman yahay: kow, waxaa ka wada xaalaya beelihii. Beeluhu waxay ku xaalayaan wax aan u fiicna ama madax aan u fiicnayn, waxa weeye ama waxa weye rajada dambe ee ama si waxa weye sii jirka kufsiga ee dambe. Waxay ku wada xaalayaan in gabadhii inankii lagu asturo, oo haddii Alaaba ku rooyahay la oranayo gabadhii inankii ha loo guuriyo. Waxaa haddii Alaaba ku rooyahay lagu wada xaalayaa ma imanayso wax ma taqaannaa ganaax ama wax waxa weeye haddii Alaaba ku rooyahay ciqaab la marinayo ciddii waxa weeye tacadiga geysatay. Marka waxaa ka baxday kaalintii dowladda oo ma jirto xeerkii kufsiga. Waxa weeye hadda dee waxaa jira xeerkii kufsiga ee waxa weeye dhowaanna abadhas waxa weeye dib habeyn lagu sameeyey, dib kaabis lagu sameeyey, lama hirgelin. Marka waxaa jacaysa xitaa dowladdu inay codsato marka maxkamadii laisla yimaado in dibadda ay ugu celiso, waxa weeye tiraahdo idinku ka soo wada xaala. Beelihina waxay ku waxa weeye xaalayaan wax inankiiba usii dana, oo waxa weeye waxa laga yaabaa dee nin waxa weeye saaqida ama ninka dee kheyral-mas-uulka ku dhaqmay gabadh waxa weeye caara ku cayaaro, sharafteeda ku cayaar, kufsado, in haddana loo hooyo la dhaho gabadh ha ku noqoto, awlaad ha ku dhaqdo. Marka waxaa saldhig u ah kaalintii dowladda ama waxa weeye hirgelinta xeerkii ka yaalay. Marka dadkan kufsadayaasha samaynaya kufsiga, haddaan su-aasha kusoo noqdo, ee kufsanaya inanta yar ee haddii Alaaba kuuro yahay yar, qaybba waxa weye waxaa sabab waxaa keenay waxyaabaha haa way jirtaa qayb daraagisku keentay oo ay u wada sababtay. May uma wada dee ma lama wada oran karo 100 inta kastoo tacadigan ku dhacday may wada bahalkii samayn. Intaynu ognahay usoo joognay hadday noqoto waxa weeye tii ugu dambeysay ee dilka laga sameeyey waa arrinta saynu ogsoonahay 10kii sano ugu dambeeyey wax qisaasa laga sameeyey waa tii Puntland, Caasho yare Puntland ka dhacday. Waxaa iyadana hadda la xukumay oo Burco ka dhacday iyana gabadh yar oo kale saas oo kale kufsiyo dil la isugu daray, laakiin weli xukunkii lama fulin. Wax 10kii sano ugu dambeeyey intaynu ogsoonahay ama 20kii sano ugu dambeeyey taqriiban intaynu ogsoonahay kiis dowladii fulisay ama waxa weye ciqaab dowladii fulisay kiiska Caasho yar baa jira. Marka markaynu eegno kiisaska badan ee soo dhacaya, Ceergaabo walow ka yaryahay laakiin dhowaan way ka dhacday. Waxa weeye in haddaba xaaslaha inuu gabadh waxa weeye yaroo 5 jira kufsaday. Waxaa dhacaysa in waxa weeye isna si adag aan looga wada xaalin, la oran gabadhuna ma qaangaarin oo waqtigii dee dumarnimo may gaadhin, inankiina haddii Allaaba ku wareegta xaal iyo waxaa laga wada qaatay. Marka qayb waa run daraagiskaa keenaya, qayb kale waxaa keenaya aqoon la'aan baa keenaysa, qayb kale waxa weeye haddii Allaaba ku rooyahay fududaysashada ay fududaysanayaan ee ay u haystaan dee si aana wax badan ay kasii baqayaan ama ciqaab aanay kasii baqayn baa keenaysa. Marka lama wada oran karo daraagiskaa keenay, laakiin daraagisku waa qayb ka mida waxa weeye fududayaasha kufsiga maanta.
Drugska awood la saaray inta badan inay sababtay gabdhaha yaryar ee aynu ka hadlaynay, ee caruurta yaryar ee aan qaan gaadhin ama 10 jirka ama 12-ka jira ama 9-ka jira, 5ta sano jira, iyagu dembi ay leeyihiin ma jiro, gaadhina may fuulin, waxna ma ay samayn, gurigoodii baa loogu yimi ama waddada iyadoo nacnac dukaan ka soo iibsanaysa laga dafay. Dembi ay leedahay ma jirto. Ka waxaa sameeyey, yacni xitaa haddii common sense uu isticmaalo caqligiisa, waxaa dhici karta inuu u arki karo ilmo caruura waxa kan inuu yahay, laakiin drug waa ka weyn tahay. Kuwo aan drug isticmaalin oo caruur kufsaday oo waaweyn baa jira. Nin aan ku arkayey YouTube-ka maalin dhoweyd oo qiranaya iyadaa ii timi, waa 5 jir, iyadaa ii timi, iyadaa ii kufsatay, iyada aniguna waa iska daayay markii dambe. Ninka waxaa ku hadlayay macnaata maandooriye kuma jirino, waa ka badheedhay ninkaas. Dadka waxaa samaynaya, Cabdinaasir, adigoo dhallinyarada ka mida, eedana ay leeyihiin dadka kan iminka dhallinyaradan wakhtiga kan jooga, markaynu odayaashii dhegaysanay wakhtigoodii sidii wax u dhici jireen, markaynu dhegaysanay waxa kan oo dhan maandooriye unbaad ku meeraysateen iyo maxay toy xuquuq al insaan iyo gabadhii baa dhiiratay iyo howlahaas. Dhaqan baynu leenahay soo jireena oo Soomaaliyeed oo aynu soo xigsanno had iyo jeer. Waxaynu ku dhaqannaa diinta xaniifka islaamiga ayaynu haysanaa.
Waxyaabo badan buu inoo diidi karaa, insaaninimada iyo bini aadamtinimada inoo diidi karta. Qof waalan la garay, qof maandooriye isticmaalo la garay oo maskaxdiisa maqan tahay, nin waalan buu qoran yahay kaas haddii la caddeeyo haa, laakiin wax badan oo aan la caddayn ayaa jira. Dhallinyaradu waa ka soo sheekeeyeen gabadha la kufsaday. Su-aashaan ku weydiinayo, oo wiil laandheere i kufsaday, iyaduna laangaabay tahay, ma u malaynaysaa in xeer lasoo taagayo oo gabadha loo xukumayo ninkaas oo loo qisaasayo ama loo xidhayo? Ma u malaynaysaa wacyiga maanta taagan, laandheere laangaab kufsaday, xaggee bay ku dambaynaysaa arrintooda?
Waxaynu isla qirsannahay si guud oo anigoo dhallinyaraa isqirayaa, laba kufsi haddii la isbarbar dhigo, Maxamuud Dirir wakhtigiisii, da'du Maxamuud Dirir maanta waa 80 jir, aniguna 30 jir baan ahay. 50 sano Maxamuud Dirir iga weyn yahay. 50 sano wixii hore u dhici jiray lama mid aha waxa maanta dhacaya. Anaa qiray, waa ka fool xun tahay, waa ka fool xunshahay, waa ka badan tahay, waa ka dhib badan tahay. Tii hore kufsi keliya hayde, tan dil baaba ku jirta. Anugu Cabdinaasir ahaan cusbitaal ka mida cusbitaallada dalka ka soo shaqeeyey, waxyaabaha aan la yaabee noogu keeni jiray maalin walba waxaa ka mid ah kufsi gabarh yar. Su-aashii Shucayb baa ku noqonaya aada weydiisay ee uu yidhi daraagiskaa qaybkaa. Inan yar oo 6 jira ayaa lasoo kufsaday, cusbitaalkaa la keenay, laf dhabarta ama spinal cordka waxa loo yaqaan ayaa gabadhii dhaawac ka gaadhay. Kufsigaas u geystay, waa dhimatay. Xarunta CID da baadhi samaysay, waxaa la ogaaday faamiligeeda cid ka midihi inay kufsatay. Ma la soo xidhaayo, sharciga ma la keenaabaa la yidhi. Maya, halna la asturo, annagaa dhammaysanayna. Taasi waa dhibaatooyinka jira. Su-aasheedii waa dib ugu noqonaya. Laandheere laandheere kufsaday baa wax u qabto waayey, markaasaa laangaab la kufsaday in sharciga lasoo taagaa way adag tahay. Ilaa iyo haddeer isku soo bow moobilada ka jira dhulkii la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, iminka Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, maamulka gobolka Banaadir, meesha keliya ee kiis kufsiga uu ka dhacay, hadda halkii kufsiga dhacay maaha, intaasoo kufsi baa dhacay, laakiin waa halka kiis ee kufsiga ah ee sida sharciga ah loo maray oo maxkamad la soo taagay oo dadkii kufsigaa geystay dhammaantood dil lagu xukumay, waa Caashe Ilyas oo Gaalkacyo ka dhacay. Taasina may samayn Puntland, waxaa sameeyey shacab gadooday, cadaadis lagu saaray in la dilo. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah laba nin oo walaalaa. Caqliga siinaya laba nin oo walaalaa wada sakhraama oo dabeetaa yar wada kufsada suurtagal maaha. Sakhrad keliya maaha, ragga qaar baa u badheeray. Markaa damiirkii ragga wax badan baa iska bedelay. Sababahaasi ayaa ka mid ah. Tan laangaabnimadaana, kuwii kufsiga wadareedka loo geystay ee dadka sheeganaya laandheeranimada sheeganayay baan cid waxu xukunta lahayn. Maalin walba intaa gabadh waa la kufsanayaa, cid ninka kufsanayaa waa la soo xidhayaa, maxkamad in la soo taago suurtagal ma noqoto, bannaanka lagu dhameeya. Waxyaabaha wareerka, Caashe Elyaas aabbaheed isaga oo la dulmiyey oo gabadhiisii inta la kufsaday la dilay, dhulka Soomaaliyeedba wuxuu uga guuray cabsi uu ka qabo dadkii gabadhiisa dilay ee la dilay inuu isaga dilaan. Waa ka haajiray, kililka shanaad meesha ugu shishayso buu gaadhay Etoobiya. Muxuu cabsidaasi tahay? Nimankii gabadhaada kufsaday ee la laayay dadkoodii adigay ku dilayaan. Haddaba ninkii xaqa loo xukumay. Marka de waxyaabahaasoo dhibaato ah ayaa jira, qaarna waa la cafiyey. Waxyaabahaasoo dhibaato ah ayaa jira. Gabdhuhu horta dee Ilaahay baa yidhi waxaa ka mas-uula ragga. Mas-uuliyaddii raggu waxay uga faa'iidaysteen siyaabo badan. Qaar xagga wanaagsan bay uga faa'iidaysteen, xaafidul Qur'aan bay ka dhigeen, diintay bareen, mucallimad bay soo saareen iyadoo dadka wax barta.
Nina xagga xun buu faa'iido, intuu kufsaday buu dilay. Marka caqabadani waa caqabad weyn. Raggaa mas-uulka ah, 80% raggaa mas-uulka ah. Waxaan jeclaan lahaa dooddu hadday saa aan u moodayo qof dumar aynu kusoo dari lahayn oo dumarnimada iyo ka qaybgalkeeda sidana leeyahay dumarkaa qaybka ah iyo waxaan inay difaacdo. Sidaa daraaddeed dee inaynu ku wada fogaano oo isku wada raacno maaha, laakiin anigu 80% raggaan eedda saaraya.
Haddii aynu xaal qabaa'il ku wada doodayno oo had iyo jeer xaaladaheenna aynu ku xallisanayno waxyaabaha dhacaya xeer qoys oo qabiiliya, waxaan u arkaa mararka qaarkood inay ka fiican tahay ka dowladda marka lagu wada xaalayo, waayo dowladdu waa loo kala dhuumanayaa, lacag baa la bixinaya. Waayo marka xeer qabiil innagu aynu isaga hor nimaadno oo laba reer isku hor fadhiisanno oo ka wada xaalno wiil gabadh kufsaday, dee meel baynu isla tegaynaa alla ogyahay. Laakiin xagga dowladda waxaa laga yaabaa in la dulmo reerkii la dulmiyey ee gabadha laga kufsaday, oo reerkii wax kufsaday lacag adeegsado oo maamulkii iyo dowladdii siiyo, xeer ilaaliyaha siiyo, askarta siiyo, bannaanka la dhigo, dabadeedna wabilaahi towfiiq, awal ballaangaab baad ahayde halkaagii joog, ama wax yar lagu maslaxo la yidhaho ma qaadanaysaa maya, haddii kale ay cabsi in la dilo ay ka baqaan oo iyagii dhibaata uga timaado oo iyagoo aan raalli ahayn ay qaataan wix aanay u qalmin ay qaataan. Taasna xag diineed laba qodob baa meesha yaalla oo arrinta tan sabab u ah. Xagga culimada islaamka, culimada diinta inoo haysa iyo kuwa maamulka inoo haya ee dowladda ah, labadoodiiba hadday indhaha ka qarsadeen oo labadii midna aanu intuu isa soo taago odhanaynin alcaynu bilcayni walyaddu bilyaddi, oo aanu qisaaskii keenaynin, oo ilmihii halkaa lagu dilay aan loo dilayn, oo lacag la adeegsanayo oo aanu raalli ka ahayn kii ilmihiisa la dulmiyey. Culimada iyo diinta intaynan dadweynaha u gudbin inay su-aalayna weydiiyaan, culimada iyo dowladda ilaa iyo xad intee la eg bay door ku leeyihiin arrintaa dhacaysa oo iyagu ay sabab u yihiin inay sii fido ama wax looga qaban waayo?
Haddaan arrintaa mar labaad ku soo laabto, intay door ku leeyihiin, door kaleba ma jiro, door kaloo jiraaba ma jiro. Dhibaatadu meesha ay ka taagan tahay arrintaa wey. Sababta ay ku tahay waxa weeye, gabadhii waa la kufsaday. Gabadha haddii la kufsado qisaasteedu waa wax cad wey, waa taa waaga horeba lagaga isticmaali jirayoo gabadhii nafteedii waa la gooyey, marka la kufsaday waa la gooyey, oo dee magteeda marka la qaadayo gabadhaasu iyadoo noolbaa magteeda dee la qaadi jiray. Arrintaa qabiil bay ahayd, qabiilayaashana saasaa u xeer ahayd. Dowladdii iyo hay-adaha kale la yidhi waa fududeeyeen arrintaa, aad bay u fududeeyeen. Sababta ay u fududeeyeen waxa weeye, hadda waxa ka dhacda 100% gabadha marka la kufsado iyo marka ay iyadu aanay kufsi iyo isugu iman ninka ee isugu yimaadaan iyagoo raalli ah, labadii iskaga mid baa laga dhigay. Gabadhaa haddii maxkamadaha la geeyo, ninkii wax kufsaday isagoo maxkamadaha og kufsigiina qirsan ayaanu xaalkii qabiilada ogolayna maxkamadaana geeyuu leeyahy. Maxkamaddii tii la kufsaday iyo tii la dilay, tii la dilay hay joogtee laba diliye, tii la kufsaday markiiba waxay xukumaan meher metel. Dee gabadhii dhibaatadii way qabtaa, ninkiina meher metel baa loo xukumay, maxkamadaheenaasaa xukumay. Marka wax weynba kama dhigin gabadhii la kufsaday. Gabadhii si kale la isugu yimi waa gooni. Gabadhii la kufsaday ee kufsi laga dhigay, waxaanu haddee sanadan 3 iyo 4 baan anigu xusuusnaa, mid walba aanu geynay maxkamadaha, ninkiina la soo qabtay, la xidhay, dabadeedna maxkamaddii ka soo saartay meher metel.
Haddeer mid la isku haysto oo ku jirta mooy wax laga soo saari doono, laakiin meesha laga fududeeyey waxa weeye ninkii wax kufsaday maxkamaddii iyo dowladdii ayaa fududaynaysa arrintii, oo gabadhii dil loo xukumi maayo. Wax loo xukumayaa gabadhun wax gaadheen, wax gaadhidii wax laga soo qaaday kuwii kitaabka ayaa yidhi waa meermetel. Gabadha xaggay meermetel ka tahay? Qoortii baa la gooyey, sharafteedii baa la dilay, dhaqankeedii baa la dilay, kontonkoodii lama xukumin. 40 adhi ah ayaa gabadha aan ahayn gabadha haddeer laga xukumaa maxkamadiheena. Gabadha ana wax laga xukumaa 40 adhiya iyo 5 halaad. Halkaasay maxkamadii taagan yihiin. Xaggaaba loo ciirsadaa ninku markuu wax kuftay gabadha inuu kuftay waa qirsan uu leeyahay, maxkamadayna geeye, maxkamadiina intaasay ku dhufanaysaa, qisaas ku dhufan mayso, xabsi daayin xidhi mayso, gabadha magteedii saari mayso. Xaaladdu halkaasay ka taagan tahay, maxkamadahaba iska leh arrinta.
Okay, su-aasha baan u gudbinaynaa, gabdhana way noo joogaan, waxaan rabnaa inay ra'yigooda ka qaataan. Culimmadu maadaama culimmadii diinta inoo haya ay yihiin, marka arrimahaasoo kale ay dhacayaan culimmadii oo aada uga hadlaysa ma maqalo, culimmadii oo aada uga hadlaysa ma maqalo. Maxay ku dhacday culimmadu inay go'aan uga gaadhi waayeen oo dowladda yacni ula talin waayeen oo dadweynaha wacyigelin ugu samayn waayeen oo qodobada uga hadli waayeen? Wadaadadu waa aamusan yihiin arrintaas.
Bismillah, su-aal aada u fiican weeyaan. Ra'yigana dhammaan inta meesha laga soo jeediyey runtii waxa weeyaan ra'yi aada u wanaagsan. Kow waxa weeyaan nin dhaqankii aynu lahaan jirnay iyo islaamnimadii iyo daroogo dhaqankeennii aynu ka tagnay iyo daroogo ayaa horta mushkuladaha dhacaya ugu badan. Qodobkaasi kaa weeye. Su-aasha cajiibka ahaydna waxay ahayd bal tii dumarowday la garaya tansabiga ah, ninka haddii beedankeedi leeyahay wax ka dayaayo oo dilaya, hadduu saqraan yahay garanay, laakiin hadduu miyir qabo waa damiir laawe uun ka soo qaado, waa nin qof waa shaqsi aan damiir lahayn, ha noloshana ma uu istaahilo. Run baan kuu sheegay. Su-aashaydii marka aan u soo noqdo, waxay ahayd culimadii. Culimada laba barnaamij baa haya, laba barnaamij baa haya. Kow, mar wuu baqayaa oo wuxuu isleeyahay xukunkaa haddii aad ku dhawaaqdid oo fulisid, adaa bartilmaameed u noqonaya qoyska iyo ninka aad ku fulisid, qoyska iyo ninka aad ku fulisid. Culimmadu weliba ragga cilmi waa baqaya, baqdin baa jirta, amnigaaga ayuu u baqaya, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan qabyaalad oo Soomaali Alla ku salladay oo uu leeyahay ninkaa malaha kaas wax geystay waa isxigtaan. War xeer Soomaaligeennii oo sida hadda laga sheekeeyey mid baaba'ay ah, ilaa kii hore waa la isku xanuujin jiray, mid baaba'ay oo 2000 iyo 40 neef iyo wax lamida maraya. Ninkaas aad cid isu xigtaan, jaamaco aad isu xigtaan, Alla ilahay intaa in laga qaado taasaa idiin fududay oo ninka iyaan laydinka dilin ama ciqaab adag oo qoysku berrito lagaaga cawdo, oo qoyska berrito lagaaga cawdo ha fulin ayuu is odhanayaa. Labadaa qodob baa marka culimada ugu badan waxyaabaha haysta culimada oo ay uu la gabanayo amnigiisa iyo eex uu isleeyahay malaha kaas baa haddii beeninkeeda leeyahay cid kuu xiga ee ha ku xukumin wixii uu xaq u leeyahay. Ilaa ninkii soo maahayn sina gala ijraam inuu in intii qol intii god loo qodo dhagax lagu arjimo lagu dilo waa dil wey. Sharcadda islaamku dil wey. Dhaqankeennuna waxa weeyaan gabadha waxaa looga qaadayay sidii sulxu dee wuu bannaan yahay. Gabadhan waad dishay, aad caddigeedii iyo sharaftideedii baad meel kaga dhacday, magteedii bixi, ciqaab bay ahayd adag oo qofku yacni ay bini aadamku wax ku qaadan karo, waayo hantidu way ku daqmaysaa qofka, way daqmaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka haddeer jooga inuu naftiisa hantida ka jecel yahay oo ay hantidu aad qaali ugu tahay.
Marka markii lagu xanuunjiyo oo lagu ciqaabo, wuxuusan awoodi karin wuu gabanayaayo, wixii xun wuu ka gabanayaa.
Kii kalena waa maqlaya.
Kii kalena wuu maqlayaa. Marka waxa weeyaaniin waxaan ku boorinaynaa in xukun adag ninkii wax kufsada oo gabadh Soomaaliyeed oo sharaftile ku ciyaara in la xanuujiyo ama la dilo ama wax magteeda laga qaado.
Arrinkan kufsiga run ahaantii anu markaa dhankayga ka eego ama af haween ahaan ku hadlo, runtii culimaaudiinta, dowladda, cuqaasha iyo ragga dhurwaayada ah ee dumarka tacadiga ku sameynaya intuba de kolle waa rag oo dhan bay naga wada jiraan. Runtii inanta marka la kufsado horta laba xaala lagu sameynaya: sino diinteena Islaamka waxay qabto oo la ogyahay, iyo inay dil tahay ciqaabteedu. Sinadaasoo xoog lagu sameeyey, taasoo kufsiya, kufsigaasoo aynay raalli ka ahayn, magaceedii, sharafteedii, dhaqankeedii iyo kii reerkeedaba uu ku baaba'ay, uu ku dhintay. Aayar baa la odhanayaa inantii maxay ahayd tooy dee meher hala siiyo 40 halaad, 40 neef iyo sidaa laga sheekeynayo. Kii hore horta xeer adag buu ahaa, inanta magteeda la bixin jiray uuna yaraa. Laakiin kufsigan laba kufsigani markii hore iyo casriga ku xun yahayo, haddana waqtigii social media la isticmaalaa, social mediaha la isticmaalayo, inantii waa la kufsanayaa, clip baa laga duubaya. Clip goorta laga duubo, maxay ahayd toy, baraha bulshada lasoo dhigaya. Inantii inay isdisho oo nafteeda galaafato iyo inay dheeraato oo haajirto, labadaasay ka dhaxaynaysaa. Ta labaad, inantii ninkii kufsaday ee xumaanta ku sameeyey ayaa nin looga dhigay oo nin looga dhigay guri la gelaysaa. Labadaasiba waa tacadi. Ta labaad, qiso kalea jirta oo hadda baraha bulshada aada ugu badan. Inanta adigu si kastaba ha loo yeele, clip baa laga qabanaya. Clipka marka laga qabto, ninkaasi mar kasta inanta uu u baahdo uu u yeedhanaya, isagoo ugu hanjabaya "Clipkaagii baan baraha bulshada la wadaagayaa." Markaa mar kasta dantiisa way fulinaysaa, danta saaxiibadiina way fulinaysaa. Marka runtii hablaha tacadi weyn baa haysta.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qodob naga maqnaa oo aanan halka ku xusin ayaad ku soo biirisay, waana qodob jira oo aada iyo aad hadda bulshada ugu badan.
Anigu waan dhegaystay clip gabadhi ay sidaas oo kale u duubtay oo qadiyadda hadda laga sheekaynaya ah, oo ay tiri ninkaas waxaanu rajaanu kala qobnay iyo dhaqan inaanu isguursanno. Muddo dheer buu ayaanu isshukansanaynay. Maalintii dambeeto ayuu gurigayga iigu yimi, sharaab buu ii keenay, sharaabku wax iigu daray, dabadeedna markii aan miyir beelay ayuu sidaa igu kufsaday. Arrintaasi waa arrin aada u badan. Arrintaa marka waxa weeyaan gabadhii way iska aamustay. Waxay tiri hooyaday baan u tegey, hooyaday waxay tiri nin baan damcay inaan aniguna nin kalean la heshiiyey oo arrintaydaan u sheego. Waxaan ku yidhi niyow saasaa igu dhacday, waa la iskufsaday, gabadh miihi, sidaa haddaa igu rabtid ahlan wasahlan. Ninkii wuxuu igu yidhi waan ku rabaa, saasaan kugu qaadanaya mar haddii ay qadartaasi kula kodashay. Hooyadayna nin kale ii keento, waxay tidhi maye, nin hebel baan kula rabaa. Hooyadayna uma aan sheegin arrintaa in lay kufsaday oo sidaa la ii galay. Marka waxaan kala bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in laygala taliyo balsaan yeeli lahaa. Taladaasi soo dhigtay moogta. Annagu marka waxaan leenahay horta arrintani waa arrin aada u foolxun. Waxa ay taladiisu noqonaysaa gabdhuhu ma gabadhii iyadu dee nafteeda ku tarkifasha oo arrintan shuraaka kala noqota, mise gabadhii la yacni ama la daroogayo ama la kufsado oo haddii ay baydankeedii dhibaatadaasi ku dhacdo? Waxaan leenahay inaanay qarin keliya ayaa lagu badbaadin karaa. Sababtu tahay dee hadda waxaa laynoo sheego, innaguna aynu ognahay in gabadha lagu toojargaraynayo oo uu ninkaasi rabo xaaraanta inuu ku isticmaalo weligii, uu ku tahdiidayo kilibkaagii baan soo dhigaya. Arrintaa in ay la kashifo oo ay bannaanka soo dhigto ayaan gabdhaha kula talinaynaa, si ninkaa loo qabto oo ama ay dowladda ciqaab u mariso ama qoyskiisi ciqaab u mariyo, si aan ahayn oo ninkaa lagaga haddii arrintaa wax lagaga qaban karaa mar hadday arrintii dahsoon tahay. Taasi waa qodobkaasaa lagaga fiyoobi karaa. Tan kaleeto waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa, waxaan leenahay dowladdu iyo culimmadu intay Ilaahay ka cabsoodaan barnaamijkaasi aadka u foosha xun oo socda oo waxa la galay laba caqaaqib xumo oo midna uu dil yahay midna sina yahay.
Waa laba jariimo oo aad u waaweyn oo toddobada danaa'ibka ay ugu waaweyn bay ka mid yihiin, soo ma? Waxa weeyaan nin culimada iyo dowladda waxaan leenahay, arrinta noocaasa haddii aan wax laga qaban oo la dabargoyn oo ciqaab adag lagu fulin oo dilka ay leedahay iyo wixii sharciga islaamku ka xukumay aan la marin, arrin joogsanaysa maaha. Sida hadda wax lagu wadaa waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo hay-adahana. Sidii la sheegayey barnaamijkoodu waa dhiirigelin.
Wax kale maaha.
Barnaamijkoodu in la iskufsado oo dumarka wixii la doono lagu sameeyo waa dhiirigelin wey.
Dabeedna dhaqankeena iyo diintiiba baaba.
Waxaan leenahay dowladda maamu hay-adahana wax ka qabta barnaamijka ay wadaan, iyaduna waa in ciqaab adag la mariyaa ninkii gabadh Soomaaliyeed kufsada. Dilku waaba la dilay oo Ilaahay baa wax banaynaya in loo qisaaso. Tan laftigeedu qisaastay mudanta oo qisaastay leedahay sharciga islaamka. Waxaan leenahay marka arrintaa ku boorinaynaa in gacan adag wax lagaga qabto.
Waxaynu ka hadlaynay gabadh la kufsaday. Waxaan leeyahay Maxamuud Diridi, waxaan weydiinayaa Jaa Salaad iyo wax xeere ma ka yaalaan hooyo la kufsaday? Wax allaale dee hooyo la kufsaday waxay la tahay maanta gabadh baynu ka hadalnay, soo maaha? Dee weli hooyo la kufsaday iyo habar la kufsaday iyo 80 jir la kufsaday iyo weli makaba aynu hadlin, dee xukunkeediina maba sheeginayno. Marka waxaan leeyahay taa lafteeda waxay u baahan tahay hay-adu de gabdhay ka hadleen 5 jirta iyo ilaa ay soo gaadho iyo way wax iska celin karaysaa. Taan wax iska celin karayn iyada lafteedu wax xeer ah oo barnaamij ah oo ku jiray ma jirti.
Maxamuud, waa su-aashii ugu dambeysay, waa soo xidhanaynaa barnaamijka. Maxamuud Dirir baa ka jawaabaya. Gabadh yaroo 5 jira ama 6 jir ama 4 jir la kufsaday waxay u dhigantaa islaan 80 jirtay ama 70 jirtay oo la kufsaday. Wayna dhacday oo waa wax badan baa la arkay islaamo la kufsaday. Bal hadda Maxamuudow, arrintaas ba hadda nooga sheekee, maxaad u soo joogtay ama xeerkeedu uu yahay?
Gabadha qiimaha leh ee muugata kufsiga waagii hore, gabadha qiimaha leh ee muugata ayaa ninka xun oo xoog isbidaa u hunguroon jiray oo weliba qoyskiisa aan ahayne qoys kale ah, kuwan umaba oqoonaago. Gabadhaasu waxay ahayd shaaceedaa lagu kufsanayay, ninkuna nin xun buu ah. Gabadh yar iyo ruux dumara oo la qabo maba dhici jir, mana garanayo xeer la isugu yimi oo arrintaasu ka dhacday gabadh yar iyo gabadh la qabo, xaas la qabo. Anigu dhaqankaa hore kumamay jirin. Mar haddaanay dhaqankii hore ku jirin, iyadu sidiibay dee naga tahay, waa naga reeban tahay, garanna mayno. Laakiin waxaan iminka yimi waa wax cusub, ama maandooriya ha keeno, ama heede ha keento, ama xukun la sahlay ha keeno, ama doqoniino ha keento. Barnaamijkan hore iyo barnaamijkan waa laba cirka iyo dhulka isu jira. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay ee caawa halkan fadhiyey, su-aalahana weydiinayay, iyaguna qayb ka mida dooda tan ahaa. Hablaha Hani oo aad iyo aad su-aal cad meesha ka baxsanayd na xusuusisay, oo taasuna wax ku oola oo iyadana sidii wax looga qaban lahaa odayaashuna ay ka hadleen, dhallinyaraduna ay ka hadashay. Taas waxaanu faraynaa dowladaha ka jira wadamada Soomaaliya, ama Jabuuti ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama ha noqoto Soomaalida kale oo dhan, NFD ha noqoto, Kiilka Shanaad, meel kasta oo Soomaali ku nooshahay, haddii aan arrintaa wax laga qaban oo aan loo soo jeensan, waxa weeye waa dembi aad qaadaysaan oo weliba dusha laga saarayo dowladda markaa mas-uulka ka ah meesha iyo culamaauddiinka dadka matalaya ee ku nool deegaanka falkaas uu ka dhacayo oo ka aamusaya. Iyagaa maalin maalmaha ka mid ah la weydiin doonaa, xisaabteedana qaadi doona haddii aan wax laga qaban. Dadweynaha waxaa laga codsanayaa dhammaantood iyagoo isku duuban inay meel uga soo wada jeedsadaan ninka falka xun samaynaya ee gabdhaheenna kula kacaya, in meel looga soo wada jeedsado oo gebgiisaba la karantiineeyo oo aan lala sheekaysan, oo haddii qabiil uu ku joogo iyo laandheere, yacni Meel loogu soo wada jeedsado dhammaan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waa mar labaad iyo anoo idinka mahadnaqaya, kana socda Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, wacyigelinta uu had iyo jeer la wadaago bulshadiisa mid ka mid a inagu caawa kusoo tafatiray halkan ayaan idin leeyahay. Mar kalena wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.